Taliska qaybta 21aad ayaa ku guuleystay kala qaadidda maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay dhul miyi ah oo u dhexeeya deegaanada Xinjilab iyo Bangeele oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, kadib cutubyo ka tirsan ciidamada oo halkaasi gaaray gelinkii dambe ee isla maalintii gacanka hadalku aloosmay. Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, oo ay wehliyaan saraakiisha taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Galgaduud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ayaa deegaanadii dhibaatadu ka dhacday gaaray, kuwaasi oo la kulmay odayaasha iyo waxgaradka ku sugan goobihii dhibka uu ka dhacay, waxaana ay kala arrinsadeen sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortegidda in mar kale dhibku dib u soo laabto iyo sidii ciidanka amniga shaqada ay hayaan loogu gacan siin lahaa. Taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, ayaa ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgalaya kula dardaarmay gudashada waajibaadka saaran iyo in ay foojignaan u lahaadaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada ay ka howlgalayaan. Kulamadan ayaa lagu go'aamiyey in odayaasha dib u kulmaan si xal looga gaaro dhibaatadii dhacday, loogana wada hadlo arrimahaasi. Waxaa sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanku ay qaateen mas-uuliyadda sii wadista sugidda amniga iyo in ciidamadu halkaasi sii joogaan. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.